Waxaanu caawa halkan ku wada soconnaa iyadoon cidina qasbin, aanaan cid kale nala soo hadal, dhammaantayo inaanu kusoo biirno xusbiga isbeddelka.
In aanu xusbigii Kulmiye eenu guddida kaabiinka aanu ka tirsanayn aanu kasoo digaroganay caawa, annaga iyo dhallinyaro fara badan.
Anigana caawa farxad gaara ii tahayoo dee berigii hore madibaan ahaayoo keligay baa waxay cuqaash ahaa joogay Waddani, laakiin maanta hadday saddexdii caaqile kalena ay garab fadhiyaan, geedda ka ciyaar baanay.
Guddidii kambeynka u qaabilsaneed xisbiga Kulmiye ee deegaanka Bahadhamal ayaa shaaciyey inay iska casileen xisbiga Kulmiye kuna biireen xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani. Madax dhaqameedka beesha Bahadhamal ayaa si weyn usoo dhoweeyey dhalinyaradan.
Xubnaha iskugu yimid madasha dhammaan, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka iyo xildhibaanada iyo ganacsatadaba, aad baanad ugu mahadsan tihiin. Raggii soo qabanqaabiye xafladana aad bay mahadsan yihiin iyo casho sharaftan. Caawa halkan runtii waxaan u fadhinaa inaan ku soo dhoweyno guddidii kambeynka xisbiga Kulmiye ardaaga Bahadhamal oo si iskooda runtii u soo doortay inay yimaadaan xisbiga Rajada Isbedeldoonka Shacabka ee Waddani. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waana gudoomiye ku-xigeenka kambeynka Bahadhamal. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa dhalinyarada kambeynka Kulmiye oo naga maqnaa, oo aan leenahay kusoo dhawaada ardaagii iyo xisbigii qaranku u baahnaa, loo baahnaa inuu wax ka bedelo dalka, waana xisbiga keliya tee uu baahan yahay dalku.
Anigoo ah magacaygu yahay Fahad Cabdilaahi Diiriye, ahna guddoomiyihii dhalinyarta Kulmiye, ahna guddoomiyihii kambeynka waxaan ardayga Bahadhamal. Waxaanu caawa halkan ku wada soconnaa iyadoon cidina qasbin, aanaan cid kale nala soo hadal, dhammaantayo inaanu kusoo biirno xusbiga isbeddelka.
Waxaan u sheegayaa in aanu xusbigii Kulmiye eenu guddida kaabiinka aanu ka tirsanayn aanu kasoo digaroganay caawa, annaga iyo dhallinyaro fara badan.
Annagoo ah dhallinyaradii Bahadhamal ee u ololeynaysa xisbigaa Kulmiye, waxaanu go'aan ku gaadhan isla galnay halka cuqaashaydii iyo madaxayga mareen inaanu marro, annagoo madaxaygii mijaayagaba qabadana, annagoo miyirkayga imaankayga qabna, ciddii dambe aanu kaga nimina aanu u yeedhno, aanu soo kaxaysanno. Dhibaato kalena ma jirto. Saddex nin sharaxan, madaxweyne sharaxan waa inamadeenii, laakiin dalku maa la badbaadinayaa.
Laakiin anigu wakhti yar iyo wakhti dheerba de qofka caqli leh hadafka waddanka jira wogi. Waxaan leeyahay Kulmiye waxa weeyaan biyo qayrkood ka hadhay qayrka ayay kaa reebin. Biyo qayrkood ka hadhay baa Soomaalida kuma amaada, qayrka ayay kaa reebin. Waynu aragna Kulmiye.
Welcome, waxaan leeyahay kusoo dhawaada isbeddelka. Garabkaa naga maqnaa inay ku soo dhawaadaan baan doonayaa. Intaas aanan ugu ducaynay, waayo Somaliland waxay isu wada raacday isbeddel. Marka isbeddelkaas anaguna qayb kana ku soo dhaweynaynaa, waana la israacay dhammaan, waad ka aragtaan bulshooyinta kale Somalilandna waa israacday. Marka waan u mahadnaqayaa garabkan caawa isbeddelkaa ee yimi, isbeddelkana ka qayb qaatay.
Anigana caawa farxad gaara ii tahayoo dee berigii hore madibaan ahaayoo keligay baa waxay cuqaash ahaa joogay Waddani, laakiin maanta hadday saddexdii caaqile kalena ay garab fadhiyaan, geedda ka ciyaar baanay. Waxaan kaloon adeer idiin sheegayaa uun Somaliland way ka dhereegsantay Muuse iyo xukunkiisa, wayna dhaafayo maalmay nagaga hadhay. Codkiinna Somaliland fariintan u diraya waxa weeye, qof walooba wuxuu xilkaa saaran yahay naftaada iyo ubadkaaga iyo jiritaankaaga inaad badbaadiso.
Kulmiye ee u qaabilsanaa kambeynka ee caawa xafladdan lagu soo dhowaynayo, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay haddii mustaqbalkiinnii aa garateen oo aa u soo digarogateen xisbiga Waddani ee isbeddel doonka ah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waananu idin soo dhowaynaynaa.
Bahadhamal mid baan leeyahay, afartayadii caaqilba waa arkaysaan iyo xildhibaankii ilma adeerayaal. Waxaan leeyahay istawuu, istawuu, isbeddelka soo raaca. Hadalka loo yaallaa ma jiro. Ninka maanta Bahadhamalee naga tagaa fiiro gaaraan u yeelan doonaa in dalkiina waxaan u aragnaa nin aan daladii toosnayd qaadanayn. Hoggaan dhaqameed baynu ku noolayn.
Afartayadiiba waanu wada joognaa. Nin maanta helaya cudurdaar ma jiro. Istawu.
Garabka dhallinyarada ee kaambeynka Bahadhamal ee xisbiga Kulmiye oo ku soo biiray markay duruufaha iyo xaaladaha dalka darseen ee ay muddo la joogeen xisbiga Kulmiye oo ay arkeen in dalku khatar ku sugan yahay, in dalku meel cidhiidhiya ku jiro, in ninka hoggaanka 7da sannadood soo hayay oo xaaladda dalka maanta halka uu marayo ay tahay meel aanu haddaanu ka dhaqaaqin aanu ka dambaynahayn, markay arkeen ayay caqligoodii iyo taladoodii iyo fikirkoodii markay isu geeyeen waxay goosteen inay ku soo wareegaan xisbiga isbahaysiga isbedeldoonka ee Waddani.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada Bahadhamal ee ka soo digarogatay xisbigii Kulmiye ee guddidii kaambeynkii ardaaga Bahadhamal ahayd ee ku soo biirtay xisbiga isbedeldoonka ee Waddani ee halkan caawa xafladda loogu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana mahadsantiin. Dalkana maanta waxa u badbaadaa isbedeldoonka. Waxaannu idinku ducaynaynaa inaana soo raacdaan. Horena Cidagalo oo dhani waa kii bayaanka u soo saaray. Markaa Bahadhamal fariintaannu faraynaa waxa weeyaan, codkayagaas markaa dhegaysataan wax ka dambeeya iyo wax kaloo toona ma jiree, dariiqaasaynu maraynaa. Waxaynu u codanaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.